Qaar ka mid a waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa kulan waxay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Seynab Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ee lagu qabtay Muqdisho ayaa ahaa mid uu soo qaban qaabiyey imaamka guud ee beesha Xaaji Saleebaan, Imaam Salaad Imaam Yuusuf Imaam Xasan. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey imaamka guud ee beeshaasi oo martiqaadka u fidiyey.
Mas-uuliyadda maantay Sheekh Bashiir, Imaam Sheekh Bashiir loo dhiibay maaha mas-uuliyad beesha keliya ah, waa mid Ilaahay kula xisaabtamayo ilaa yowmulqiyaamaha dadka diintoodii, howlahoodoo dhan. Maantay dadku mas-uuliyadda way iska qaadayaan, laakiin xigmad weyn baa ka dambeeya. Dee sida odayaashii meeshay mareen unbaa maraynaa. Odagiina wuu soo gaari waayey, waxaa isoo diray aabba Sheekh Cali Xaaji Yuusuf oo isna caajisiyo gurigii fadhiya.
Ilaahay baa mahad iska leh, markhaati baan ka nahay xilkaas inuu Salaad Xasan Yuusuf Bashiir Salaad Dhoolla Yare ku wareejiyey xilkiisii uu hayay Bashiir inuu ku wareejiyay markhaati ka nahay. Allah ku garab galo, tolkuna waa ka marag, Ilaahayna waa maqlahayaa, annaguna markhaataan weri ka nahay wixii ku qabsado ama cabdigaaba ama Saleeban kala.
Dhaqanka yaanay nagu dhaafin. Cidda dambe oo hadlayda waxaan leeyahay siyaasad faraha kala baxa. Dhaqanka waa la yaqaanaa, nabadoon beesha ayaa waxay tidhahdaa yaa wax naga difaaci kara, yaa beesha kale wax nooga celin kara, yaa annagana isku keen celin kara. Nabadoon sidaasaa loo doortaa, waa wax la yaqaan waayo. Ugaasna waxaa loo doortaa yaa karaamo leh oo laga cabsanaa, oo hadduu saan u fiirsho indhihiisa iyo afkiisaba laga cabsadaa.
Ugu dambeyntii Imaam Bashiir ayaa soo gabagabeeyey kulankaasi, isagoona kaga mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay kulanka.
Madaxdan lagu garab siiyo si ay u dhammaystiraan heshiiskaas iyo wax allaale wixii tabasho oo jira in lagu xalliyo, sida imaamku uu sheegay khudbadiisii, lagu xalliyo wada hadal iyo isqancin iyo isqadarin in lagu xalliyo iyo tanaasul. Waxaana rajaynaynaa, aniga oo rabo inaan si hoose ugu sii durko bulshada aan hadda la ii wakiishay, guud ahaan Habargidir iyo gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay ahaayeen geedkii iyo gogashii iyo hooyadii Galmudug dhashay ahaayeen. Waxaan leeyahay hooyo uma adkayso weyso waxa ay dhashay. Waxaan rabnaa inaan u adkaysanno tabashada ay aan tabanaynana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan diyaar u nahay wadahadal in lagu xalliyo wax allaale wixii oo maxaan ku rahdaa jira oo tabasho ah. Intaasna waxaan rabaa inaan kusoo khatimo, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.